Ay u niikinayeen ee bacyaraha u xirnaayeen ee subax iyo habeen walbaba, subax walba, saacad walba, aabbaad ilahaydaniyo seed aniga iga daba hadli kartaa?
Adigu Majeerteena ku dhasha, futada saliid u marsan tahay ee maraakiibta lagu wasiiyo waa soo boqorkooda mah ninka dhahay rag waxaa lala doono diinteena baneen damacooda ahay. Haddaad diidi lahay dowladdu way awood leh dhafoor dhiigla waxaan ka xigaa futa dhiigle nimankuwaas oo adi nimanka kula dhasha maa naca.
2006-dii inuu soo dhex istaagay Muqdisho, adiga iyo hooyadaaba xasuuqay, baabi'iyey, Etoobiyaan la soo galay, maatadaadii iyo barmageedadaadii iyo futada haraantida ka geliyey oo ceelasha biyaha meesha liiraa iskugu geeyey, yiri magaaladan awood baan ku nimid, awoodna waan ugu talinaynaa, la yiri shicibka ka hore, shicibka waxba la weydiin maayo, annagaa u talinayna. Soo ma jarteen maahay naxla naclada ku dhasho ku yaala.
Xamse soo maaha ninka hadda aniga ii shaqeeya ee jikada iigu jira? Soo Xamse ma aha ninka hadda aniga ii shaqeeya ii adeegay? Soo Fartaag ma aha ninka hadda aniga Puntland aan ku wareeray? Soo Asad Diyaara ma aha? Nasabiya ina Diyaara soo maaha?
Magalmaax bakti ka soo dhargay iyo wacayslaha sheeganay sida ururusku ka buuxo ee wadamidgaha indhaha beelay ee habeen iyo maalinba dawarsiga aaladan u wada dhex fadhiya aad rabtaa inay afka kuu furaan alla abaastirada ku dhasho ku yaala. Dhooqaysta hadduu jiro waa aniga ni Daaroodka aad arkaysid waa shan wada dhashay oo walaalo ah, nin walbaba limintiisa asaa gees ula daaqaya. Niyo orod aabbaha u tag iyo awoyaasha dib ugu laabo. Qofka aabbaha ku ahayuu ahaa dheh, who's your dad dheh, waa nin Mareexaana buu ku leeyahy. Neef iyo neef ku kala jirin. Haddii adigu af qushaasha oo ilkaha tubaakii qaadkaa soo dhammaysay oo yixir yixir dhalay oo abgaala oo indhaha xafaja kaaga taala lagu yiri kaalay orod reerkaagii soo matal, eebaw iyo mugga anaa hadlaaya haddaad iska leedahay, dee neef baa tahay niyo. Aniga maahan kaad la hadli lahayd. Orod jireerka iyo eelayga iyo ugaaskaaga iyo baktigaaga la soo sheekaysa dadkaas adigu meheradaada ahay. Aniga maaha niyo. Aniga awoyaashaa kabahay ii baalashi jireen niyo, aabbay dhihi jireen, way igu dikrin jireen nacalaa naxalada ku dhasho ku yaalay. Waxaasaa wuxuu leeyahay wax ii sheegayna inuu maadriyaalo ka sheekaysta. Daarood kaleba intaan la gaarin wuxuu ii sheeganaya waad arkayseen. Hebel baa halkaa fadhiya. War ogaadeenkiyaa u taqaanaa? Ogaadeenka soo ma ogid niman Daarooda inay yihiin? Mahawiyaad u qabtaa? Haye, nimanka maanta Majeerteen baa hadda wax ka sheegaysa. Marna ma Rashiida, marna ma Rasaaq baa ninkaa leesoo Majeerteen maahayn. Ninkii lahaa dadkuba mar bay noo ahaayeen mara dukaanka taallow la iska soo iibsan jira, soo Majeerteen maahayn? Nacala aabbaha ku yaalay. Daaroodka aad arkaysid waa shan wada dhashay oo walaalo ah, nin walbaba limintiisa asaa gees ula daaqaya niyo. Midi boqor ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, midi suldaan ha noqdo, nin walba goonidiisa, midna garaad ha noqdo, asagaa geeskiisa u taagan. Hunof iyo honofku kala jirin. Silcis maad ii soo qaadanaysaa? Orod silcis gorgaarta iyo kaba tolo karanla kaba tolo iyo baktigaagii soo aruursa iyo madhibaankaagii niyo. Ilaan aniga wax kalead ila soo hor istaagi kartan malahane. Majeerteen baa wax ka sheegaysaa. Ninkii yiri inuu waryaha ma 2006-da inuu soo dhex istaagay Muqdisho, adiga iyo hooyadaaba xasuuqay, baabi'iyey, Etoobiyaan la soo galay, maatadaadii iyo barmageedadaadii iyo futada haraantida ka geliyey oo ceelasha biyaha meesha liiraa iskugu geeyey, yiri magaaladan awood baan ku nimid, awoodna waan ugu talinaynaa, la yiri shicibka ka hore, shicibka waxba la weydiin maayo, annagaa u talinayna. Soo Majeerteen maahay? Naxla naclada ku dhasho ku yaala. See wax uga sheegi kartaa adigoo midgaan ah? Muqdisho soo ninkaa maahay? Ayadoo aad dameeradu iyo bakti waay mataqaanaa Villa Soomaaliya dhex taageen, ninkii kaa saaray soo asaga maahay?
Muudka gal, muudka gal, nasabkaaga wasa fiiri. Ha haddii adigu aadan adkaysan karin, adeer, gurigaaga joog, golaha ragga ha imaanin. Haddaadan adkaysi lahayn ee sida awowgaa u jilcantaa, golaha ragga ha imaanin. War adigu Majeertaanka aad sheegayso, marna Rasaaqa, marna Rashiida aad leedahay, gornaba aniga iska bedelay. Aan hadda anaa ninka bedelayna Aadan Cabdul Ismaa Aadan Cadde u ahaa. Fiiri, waxaa libin kuu ah dad sida aniga gondhobka camal aan iskaga bedelaya, marba mid aan gashanaya, adigu libin kuu ah. Waxaa libin kuu ah nin aniga maganteeda ku jira 2026-da Cumar Finish magantiisa ku jira Farmaajo, adigu libin kuu ah. Waxaa libin kuu ah nin dalkii inta ka carar isku aamini waaye, maanta dal shisheeye tii Rabbi kugu timid, adigu libin kuu ah.
Muudgal, muudgal, muudgal. Maadagaa hadli karaa qof xun oo abgaala oo hawiyaa oo midgaana oo yixira oo mataqaanaa wuxuu yahay iyo wuxuu kalaba aan la aqoonin oo lisan iyo rifan ku dhacday oo adali iyo Warshiikh Al-Shabaab ay ku dhex wasaysaatay, welibana eelay ah. Maxaa sheegan kartaa marka? Waayahay, midgaan baa tahay niyow. Ciyaalkii orfano oo awogey uu soo aruurin jiray, awogey baa wax ka sheegaysaa. Abgaal oo mihigaankaa ka badan maaraha dhalfadaydaa maata caana le ka dhigtay baa lalahaa niyo.
Dhalfadaydaaba nagu wada baabiyeyba. Dad wada baktiyaa baa tihin. Hawiyaad sheeganaysaa, orod silciskaaga u yeero, ma dhibaan u yeeraniyo wada gorgaartahaagii iyo wada laalaankaagii iyo baktigaaga orod u yeero. The killer in the building. Bal waxa socda meeshaas fiiri. Ilmaa yaryaalo waxaanaad Baxar
Taliya afka u fura. Hawiyo taliya afka u fura. Hawiyo
Wallaahi in afka loo furayn baan ku yidhi. Waa la soo daatay bakti xunoo Hawiyaa oo midgaan oo yixiraa oo la yaso oo silcis iyo karalakabi tolay iyo wa mataqaanaa kugundhabo maa la dhihi jiray iyo waxaasay ka buuxaan. Waryaa afka kuu furaya, nacala aabbaha ku yaalay. Ha, magalmaax bakti ka soo dhargay iyo wacayslaha sheeganay sida ururushku ka buuxo ee wada midgaha indhaha beelay ee habeen iyo maalinba dawarsiga aaladan u wada dhex fadhiyaad rabtaa inay afka kuu furaan. Nacala aabba astiradii ku dhasho ku yaalay. Dhooqaysta hadduu jiro waa aniga niyo. Doqon baad ahayd niyo, baranbaro masquul laga soo dhex saaray oo abgaalo uraysaad ahayd. Habargidirtaasaana ku riixaysay inta ay islahayd Hawiye Daarood ku challenge gareeya. Dameerkaasay soo dhistaan niyo, dameerkay soo dhistaanna baaban lagu baabiyaa. Shalay yuu ahaa Farmaajo asagoo fadhiya baan wiil anugu Habargidir oo shacadaa soo magacaaban ra'iisul wasaare ka soo dhigay. Doqonkii Murursadaha inaan ka tuuray nacalaa dhaclada ku yaale.
Hadal Dee 7 daqiiqa.
Hadda ii kale abti waaye aan ku kaleetiye waa u hadlaysaa.
Hawiyo.
Waxbaa u hadli, 7 daqiiqa u hartay, soco. Hawiye way.
Hawiyo taliya afka fura abta loo hadal.
Inaa lillahi. Daahir Cali soogi baa hiidku gaarsiiya xataa. Inaa lillahi. Bal waxaa meeshaas ka dhacaya fiir adugu. Waa Hawiye oo dhan wax qalbadu saa wada jabsan tahay. Waxbaa u hadlin baa ka dhacday. Ha halii dhegeysto. Wiil Daaroodaa baan ahay niyo. Hadduu ka degana wiil sada Mareexaana wiilkii lahaa. War abtirsiyahay waxay galaan gibilka Daarooda. Waxaan ahay gob lagu soo hortiyey gaanka reesade Gedo ilaa Caabudwa gaahiyii saaxa Mareexaanka gaarkaa dawo goodiyaanahay gacalkayna waa wagardhacyo lama gumaystaan oo jilbiska sheesha baan ahay good marsoo baxo gash waxaan ku siiyo fajaas geerida waa u halis. Nimankii Hawiye liqoo liifadu u gaafshay nacalaa baa ku yaala low iyo lama degaan raggii looga leedi waayey leexada habarkanti raggii ada baktiga u leexshay buu ku leeyay. Nacalaa abiin ku yaala waa nagu dulgabiyay anugu abwaan abwaan dhalay oo hadduu doonana sii daysan karaa. Hawiye hadduu geefanaa maanta waa wada gabdhuhu ku leeyay, waana wada gamaysadeen sida garax xambaareen. Gaganka iyo jacduna waa waxay wada galabsanayeen marka ha wada garaarsadaan siday habar xun oo xishood galayniyo ina shareer inay wada xirtaan. Aniga hadda hoosteeda ha wada fadhiyaan bitch motherfuckeriin ah. Saasaan ii dambaynaysaa. Shalayba awowgay baa na gumaysan jiray, maantana anigu nigu dulkaleetiyo na gumaysto de way ii gaadhay. Qaata oo liqa naclaan caladin dhasha ku yaalay xataa comment ku dhiglihiinu halliqa taas.
Yaa ogaadeenu cawaana kula dhasha. Fiiri ee saacadda lugta bidix ku xiray hadda right now. Yaa ninka aan maamulanayo soo ma ahan ninka la leeyahay Xamse soo ma aha? Ninka hadda aniga ii shaqeeya ee jikada iigu jira soo Xamse ma aha? Ninka hadda aniga ii shaqeeya ii adeegay soo Fartaag ma aha? Ninka hadda aniga Puntland aan ku wareeray soo Asad Diyaara ma aha? Nasabiyo ina Diyaara soo maaha? Nacalaa nacalada korasha timid gaantay nacalaa ku yaalle. War hadda anaa kuu sheega, Mareexaan baahan ee masaakiina ee dawarsada ee wiil yaroo 20 jir ee wiil Abgaalo Hawiyaha oo hiraaba maanta masago u qaybinaya aad nacalaa nacaladu tii sagaal nacalaa ku yaalla. Haddaana kuu sheega, habarta habar kaalixada ee lisbiyaanada ee marfashada jiifta ee ka siigaysa ee khaniisada qaysho wey. Hadda anaa kuu sheeganayo, nacalaa nacaladu tii midgaanta nacalaa ku yaalle. Waryaa Majeerteena kula dhasha, fiiri adigu Majeerteena kula dhasha, futada saliid u marsan tahay ee maraakiibta lagu wasiyey yo soo boqorkooda ma ninka dhahay rag waxaa lala doono diinteena baneen damacooda ahay. Haddaad diidi lahay dowladdu way awood leh dhafoor dhiigla waxaan ka xigaa futa dhiigla nimankuwaas oo adi nimanka kula dhasha maa nacalaa nacalada ku dhasha kugu yaal.
Hulka afka u fura Daaro.
Kula dhasha Dashiisha qabiil miya? Oo Garikoon baa kula dhasha ma qabiila? Jid waaqa aad sheega ma qabiila? Fiiri meeshaan Hawiyaa maraya, Xawaalle nin Gaal Jecelaa taagan, Habar Gidiraa taagan, Mursadaa taagan, Jajeelaa taagan. Fiiri had laakiin adigu Dashiishe oo laba qof oo masaakiin oo xiiri, laakiin mid cawaana Ogaadeen ah, mid khaniisay futada ka siigay Maleele State meeshaas dhex fadhiya ee Majeerteena Mareexaan wada baahan ee daasado watay gado fadhiya Etoobiyaan meeshaas ku gumaysanaya ka dhashay. Intaasaa taa ma adigu qabiil maa taa niyo? Daaroodkan anaa mas-uul ka ah magaalada Muqdishona niyo. Ninkaas Villa Soomaaliya fadhiya ka talinaya weligiina waan ila tali jirin niyo. Nin laa dheeraa ee Abgaale Wacaysle Cali Gaafo villada fadhiya asigaa dalkan ka taliya, asigaana.
Mas-uul ka ah Mareexaanka kurtumada ah, Ogaadeynta cawaanka ah, Majeerteenka futada saliidda u marsan tahay, dashiishaha iyo gari koombaha ah, qabiil ahaanba oo urur diimeedka ahna waa ku shaqaysanaya. Nacalaa nacalada ku dhasha tiimid gaanta, nacalaa ku yaalle. Waryaha Galmudug markaad joogtan wiil Hawiyaha daba fadhisaa, markaad dalka joogtan wiil Hawiyaha daba fadhisaa. Hadda anaa kuusha wiilgaaba daba fadhiyaa noqone. Shalana wiil Aadan Cabdul Ismaan Aadan Cadde la yiraa, ninka Siyaad Barre gadaashiisa taagnaa asoo dabagaabsitaniyo, anaa waardi ii ahayd. Ninka adiga libinta kuu ah ee Siyaad Barana, wiil mudulooda oo ujeejeena ee madaxweynihii ugu horreeyay dalkaana Aadan Cabdul Ismaan Aadan Caddow maanta wuxuu u ahaa waardiya asoo dabagaabsita. Ninka Farmaajo aad libinta ku aho, labada nin ku ah, ninka Farmaajana maanta wiil Daa'uuda gurigiisa fadhiyaa niyo Madiino dhex fadhiya, wiil Daa'uuda Cumar Finish leo magan u yahay. Adigu maganaa taaniyo, laakiin anigu libinaa kuu sheegto. War Filla Soomaaliyana anaa fadhiyaan ku yidhi, Hirshabeellena anaa fadhiya. Fiiri hadde. Banaadir anaa fadhiya.
Artimaayi hadashi garmaqaadku maxaa dhacay? Hulkaasku maanta dhow hadlaysa Hawiyahan baktigaay.
Galmuudka.
Inta waad arkaysaan habartii gorgaarta ahayd. Waryaa, ma silcis baad aniga ila imaanaysaa? Nacalaa nacaladii ku dhasho ku yaala, mise karela kaba tole iyo mataqaanaa gugundhabe? Gugundhabaad ka faanaysay, markaasaad jajaalla soo qaadanaysaa. Maad kor soo kortid ood gugundhaba tiraahdid? Gun gun wastay niyow, nuucaasaa tahay. Aabbahaagii ururiska ahaa ee baktigaa laisku wada kankeenay, nacalaa ku yaala. Daaroodku waa shan wada dhashay oo jabarti laabtiisa ka yimaaday, waa rag wada qab leh, dhulkooda ku fadhiya. Nin walbaba Soomaali waxa ay maanta mataqaanaa ku salaysanta la yimid aye. Haddii taariikhda dib loogu laabtana, wiilashii Daraawiishta la dagaalamayay Sayid Cabdulla Xasan bay ahaayeen. Sid waaqa aad wax ka sheegaysid, Garaad Wiilwaal baa ka dhashay niyo. Wiilashii Soomaaliya oo dhanba hoggaanka waayey. Mareexaankaad arkaysa Axmed Gurey baa ka dhashay, baakhaartii ku dhashay aabbahaaba hoose. Adiga yaa kaa dhashay? Midgaaniyow, midgaan ku kala jirna hunufka, adigoo uraya oo baktiya oo yixira oo Abgaalo Haawiye kasii ah. Haddana Haawiya. Waryaa, odaygii Daaro sababtu doombira dir u guursado, dir igu guursada, ma isweydiis? Waa lagaa faanayay niyow. Haawiyaad ahayd, cambaar baad qabtay, waad qaawanay, nacala aabbaha ku yaalay. Sida shimbaasigii cawskaad cuni jirta niyo. Qof xunoo candhareera ku taalo, baqbaq indhaha ugu yaallo oo Haawiye la yiraaho layasaad ka soo jeeday. Dadkaaga waa kuu joogan, gorgaartaa kuu fadhiyey, midgaan ma dhibaan baa kuu fadhiyey, silcis iyo kaba tolaba waa kuu joogeen. Haye, doombiro dir buu guursada, dir buu gala odaygii Daaro. Dadka dad xalaalaa baa la galaa. Adigoo baktiya odaygii xataa kuma soo fiirin. Markaasaad rabtaa hadda anaga inaad nala kaftantid oo nala sheekaysatid. Xataa markuu soo degayay, geedka ka soo degayey, waad ogeyd taariikhda maxaa ku qoran. Waa in mataqaanaa Haawiye ay soo istaagtaa buu yidhi, aa madaxeeda kusoo degaa, kadib unbaan mataqaanaa dhulka imaanaya. Jaraanjaraa lagaa dhigtay niyow. Shalayna jaraanjaraad ahayd, markii ku xigtana waad ogeyd wixii lagugu samaynayey. 21 sanaa la iska kaa maamulanayey. Waa la soo laabtay, waa tii ceelasha biyaha lagugu shubay adiga iyo xawayaanadii iyo baktigaad ka soo jeedeen. Yaad wax u sheegan kartaa niyo? Habar Gidir baad sheegaysa. Habar Gidir maxaa la lahaa? Warin dhaweyd bihigaad.
Anoo hadla abti, anoo hadlo, anoo hadlo, one minute, one minute.
Abtide Anigoo markayga intaas waa iga aamusnayda ka
Libaax baa laga horeeyaa, hal libaax baa laga horeeyaa ninkii laakiin.
War Hawiye Sareeya ninka
ka gala oo hadasheen.
Holac iyo wada baxa.
War wuxuu ku leeyahay in dhaweydba higaad gabay ma oran hadalladeedii iyo halabuurka maasada. Mar haddaan ku hintushoodo hasaamadii deeqliya hawdkii ka xandhaalay, wax dhan baad haleelo ku maasheen. Hawshii ayagaa bedelo hore u jeeday, hareerigii Wardheer bereerbeynina haweystaan meeshii bilood kaleed hawdkii daaqa ka xandhaala hankii loo qabay iyo hadafkiiba boynow. Hawadooda waa tayaad soo hantiya meel hinjijaarka waa beri markii laysumaagsaday. Wiilashii Hiraaboo dhan bay heegan soo geliyeen. Habarwacadku waa tuhaatan iyo Hiiraan. Hiiraan yaa dega? Waad ogey, xawaalaa degan. Habarwacadku waa tuhaatan iyo Hiiraan. Xaaf baa hogaankooda hagayay maalintaas. Hobyaha markii laisku riday, hawsirka iyo jiibka ka hulaalay reer Dudublihii, soohan baa baqay. War haddaad ficlaysaasto wiilasha Hiraaboo dhan hadalka gaarsiisay, Raadamiir hubkiisii wataan heegan soo gelin. Majeertaanku hadduu soo hinqado, haahay baa dhici. Ogaadinka harweyn degan hoosha waa geli. Leelkasiya hartiba haatan dabadeed iman. Warsangeli iyo Dhulbaanta hawadaa soo martay baa hadda ku cusina. Addoonkii heeryada lagu raran jirow, dhidhibsoo aamus baa lagu ahaa. Nacalaa nacaladii ku dhasho ku yaala. Saa muu gabyi kartaa taariikhda? Saas wax mugu sheegan kartaa? Waa maya. Addoon baa tahay niyow, aniga ii dulaysa. Nacalaa nacaladii ku dhasho ku yaala. Haawiyaa tahay, bakti baa tahay, wax la yasaa tahay niyow, bakti. Annagu markaan doonana aan ku kaleetino mashquul noo ah baa tihi. Nacalaa nacaladii ku dhasho ku yaala. Anagu haddaan loo baahdana waa nagu dul kaleetin karaa.
Mar kale wuxuu lahaa niman yoo deelay gabay waanigan iska daayay, hadba anigoo daaya baa laygu diraa. Hawiye dub baa lagu dhuftay iyo daanad xoog badan oo dabaaq baa la saarsaaray, waxay dib uga shallaayaan oo darondoori baa lagu ridayay danabkii waalnaa. Daqiiqadaha markii looga dhigo lagu dandusha, ayagoo dib soo eegin bay gacantii duubteen oo hadiyad iyo dahab iyo waxa ahayn waa ka daateen. Dirhan may gelin xoolahay diiqda geliyeenoo dariiq walbaba baktigoodii baa digibsanaaniyo dawacadii hawiyaha cunay, dawacada iyo wallaahi dhurwaagaa cunayay. Dariiq walbaba baktigoodii baa digibsanaayo lama dugin, haatan bay dabadda yaalaan. Daftafta iyo ciyaarta annagaa dhignay iyo dowlad baa nahay. Haddii futamadowow la yidhaa dirri maayaan diiwaanka keliya sheekadan inaan dulqaraarnahay. Deegaamadii ka guuray iyo dhulkii dararta waalnaa waa hore kabtay degi jireen bay dib ugu laabteen, docfigay ka hareen haatan buu dhalfadeeda hoos fadhiyaaniyo anigu ileefleefayaa nacalaa nacaladii ku dhashay aabihiisu ku yaal isagoo haawiyaa oo baktiya eebowdaas igu haya eebow cadde yo annagaan ku wadanaa eebow mug adaan ku taageersannahay, adaan ku wadanaa, ayagoo wada istaafii ah oo wada dameero wada bakti ah bay aniga istaafii weyne indhaha ii wada beelaya. Nacalaa dhaxalti ku dhashay soo aniga wuxuu rabaa inuu ila kaftama. Ka war saad igula hadli kartaa waryaa?